Deegaan in dad loogu yimid qof inkiri karta ma jirto. Dhulka marka caasimadda Muqdisho la imaanayo oo caasimada laga dhigayo, dadaa deganaa, iyadoo baadiyo oo howd oo duura layskama soo degin, dadaa deganaa. Dadka deganaa inay yidhahdaan meesha annagaa noogula yimiday, dembi kuma aha. Oday meel fadhiyo, madaxweyne state meel joogo ayaa maalin kastaa dadka u dabran yihiin. Aniga sideedaba hal shay Xasan Sheekhna kama aaminsanin intaan ka aqaano. Xasan Sheekh wax la yidhaha extension ma jeclo inuu maalmo ku darsado iyo bilo ku darsado ama sanad uu ku darsado. Xasan Sheekh kama go'no, mana jeclo, dabeecadiisana kamid maaha.
Doorashada gobolka uu galaya ee duqa caasimada lagu dooranayo ma ka qayb galaysaa?
Taas shacabkay ku xidhanta. Hadda dadku waxay yidhahdaan biriqaa ku dhacdaaba la yidhahdaa mararka qaarkood, waana suuragal in biriq ku dhacda oo aanan maaragtay, waa suuragal habkay u go'do markaad fiiriso. In biyihii ay jeexeenna waa suuragal, biyuhu ay tan badnaayeen. Laakiin lama wada dhihi karo shirkadu, lama wada ceebay karo. Shirkad kasta wadadii ay samaysay inay gacanta ku haynayso ilaa muddo 5 sano ah oo wax alle wixii ku yimaada iyada ay dib u dayactirayso.
Waxaa jirta magaalada Muqdisho dhowaanahan isla dhex marayay in mar kale lagu soo celin doono gobolka Banaadir, kadib markii maayarka hadda lagugu bedelay ee shaqada uu ka wado gobolka ay ku qanci waayeen madaxdii marka horeba meesha keensatay. Xantaasi ma saxba mise waa hadal Soomaaliyeed?
Faadmuiley, haddii maanta adiga xil laguu magacaabo, 2 maalmood kadib
Roobabkii ugu dambeeyey ee magaalada ka da-ayay kadib waxaa baraha bulshada la wareejinayay sawir adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee idinkoo sakeello biyo ku dhuraya biyo degaan meesha biyaha ay degaan oo kilomitr 4 ah, wadada aada garoonka Aadan Cadde. Tiro laba jeer ayaadna duqii Muqdisho guddoomiye soo noqotay, wadadaas weli sidii ayay biyaha u fariistaan. Ma sawir aada ololo ku galayseen ayuu ahaa mise wax kalead kala jeedeen xilligaas?
Faadumay, adigu laftarkaaga markaad meelahaas aad aadayso wax ka sokeeya jira maadid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarteena daawanaysa, halkan waa telefishinka Dalsan, xaruntuu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladaha guud ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka, maadaama wadanka wixii xilligan ka dambeeya uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Ugu horeyn waxaan rabaa guddoomiye Madaale inaan dhaho soo dhawow, waa ku faraxsanahay inaan mar kale isoo hor fadhiisano.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Runtii farxad ayay ii tahay galabta, way iga duwan tahay galbihii kaloon beryahan aan soo maraayay inaan hor fadhiyo TV-ga Dalsan, gaar ahaan Faadumo oo loo yaqaan Faadumo Wiila iyo tiimkeedaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waana dhowa.
Waad mahadsantahay guddoomiye. Intaan waraysiga ku jirno waxyaabo badan ayaan ku falaqeyn doonaa oo la xiriira arrimaha caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Bal marka hore waxaan rabaa bal xaalada dalka sida hadda ay wax u jiraan inaad marka hore bal aragtidaada sharxaad naga siiso.
Runtii Faadumo, adiga iyo TV-ga Dalsan iyo guud ahaan Soomaalida shacabkana daawo doonaba insha intaba waan salaamayaa. Salaan kadibna waxaan kaaga mahad celinayaa booqashada aada iigu timideen xog wareysiga ah xaaladda dalka ay mareyso.
Thank you.
Ciidanka waan kaaga mahad celinayaa.
Thank you.
Taas waxay dareensiinaysaa sida aad maaragtay aada ugu heelan tihiin dalka xogtiisa in loo gudbiyo dalka iyo dadkaba dadka loo gudbiyo. Intaas markaan ka gudbo, runtii xaaladda Soomaaliya maanta si guud waxaad moodaa maalmo dhowgeed wixii laisla dhex marmarayay iyo maanta farqi ayaa u dhexeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dalku sidiisa waa maraaxishiisu waa badan tahay oo maalinba meeluu soo joogay, laakiin maanta meeshuu joogo meesha shalay waa ka duwanta. Tan labaad, waad la socotiin shalay dagaaladii oo argagixisada kooxda Alkhawaarijta ah dhankan iyo Shabeellada Dhexe ayay aada ugu soo fideen, ayagoo ka yimideen gobolladii kale deegaanadii ay ka joogeen, ayagoo doonaya inay xooggooda isugu geeyaan dhankan ayada ah. Maanta mar labaad ayaa ayagii dagaal lagu qaaday oo dib loo celinayaa, oo hadda dagaalada ay ka socdaan saad la socotiin baa Masaajid Cali Guduud iyo dhulkaas iyo wargaadhina ayaa la iska celiyey.
Aad iyo aad.
Taas waxay dhiirigelinaysaa shacabkii Soomaaliyeed oo shalay runtii ay si gaadma ay kusoo galeen, maanta iyo ciidamadii Soomaaliyaba inay dib ula wareegaan Shabeellada Dhexe.
Waa tahay.
Taas waa tan oo dagaalada. Tan kale oo amniga gudaha caasimadana, alxamdulilah, ilaa hadda waa sidiis, waa fiican yahay. Tan siyaasadana iyaduna waxa waaye waa la karkariyu hayaa. Marka taasna waxaan u malayna waxaan ugu tegi doonaa Wareysigiina qaybaha dambe.
Qaybaha kale. Aad baad u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Xilliga tan la joogo Soomaaliya waxay aadeysaa doorasho qof iyo coda, inkastoo doorashooyin dadban ay wadanka kasoo dhaceen, laakiin 54 sano ama 55 sano kadib dadku Loo madax banaaneyn doonaa inay ayagu madaxdooda doortaan. Waqtiga tan Soomaaliya ma kula tahay in doorashada la raba ay ka dhici karto?
Wallaahi runtii hoggaan kastaba aragtiyuu leeyahay.
Waata.
Qofkuna sidiisaba aragtidiisa inuu dadka ka gado asaa laga rabaa.
Waata.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaanayay shalay 2000 2002 alifkii 2012-kii, dalkii oo xaalad marxalad kala guura ku jiro ayuu yimiday.
Waata.
Isla markaasna doorashada xilligaasi waxay ahaaday odo Soomaaliyeed ee qof soo magacaabo ayaa lagu salaynayay baarlamaankii Soomaaliya iyo taladii Soomaaliyaba.
Waata.
Xasan markuu yimiday, kow wuxuu salka u dhigay federaalkii oo dastuurka ku qoreeday ayuu sameeyey.
Waata.
Laba, wuxuu ka shaqeeyey sidii doorasho loo gaari lahaa oo bal qofka looga gudbi lahaa.
Waata.
Sidaas marka wuxuu sameeyey ilaa 50 qof ayaa dooranaysa, xildhibaanka soo dooranaysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa yimiday, isaguna waa isku dayay inuu doorasho qofkii coda gaarsiiyo, laakiin way suurageli weyse. Maxaa yeele waqtiga hawsha uu bilaabay ayaa waxay noqotay waqti aad iyo aad u dhow. Waxaa noo muuqanaysa marka inuu extension uu danaynayo, waxyaabahaasaa loo arkaya, dadku u arkayeen. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimidba, shaqada ugu horeysoo bilaaba waxay ahaaday in dalka uu aado doorasho one man one vote ah inuu aado, qof coda inuu aado ayuu bilaabay, iyo dhammaystirka dastuurka. Inta uu hiigsanayey oo uu ku dhawaaqay xureynta dalka oo Shabaab in laga xoreeyo ah, in doorasho qofkii coda la sameeyo, in dhammaystirka dastuurka ayay aheeday. Marka laga reebo siyaasadda khaarijiga ah, marka laga reebo intina wuu ku dhaqaaqaya. Dad waa laga yaabaa ka aragti doon inay aaminsan yihiin inaysan dhici karaynin, laakiin aniga waxaan aaminsanahay sida u dhawaaqay haddii loogu tuurto in laga dhabay karo.
Waata. Aad baad umahadsantaha, guddoomiye. Qudhaada waxaad ka mid ahay dadkii iska diiwaangeliyey ee magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, oo waxaad qaadatay shahaadadii aad ku sugi lahayd kaarka ee codbixinta doorashada la filaya in loo dareero. Ma la dhihi karaa awooddii shacabka si tartiib tartiiba u imaan doonto?
Runtii maalintii aan qaadanayana waan sheegay.
Waata.
Awooddu mar hadday shacabka ku wareegto, annaga Soomaaliya dhowr doorashaan soo marnay, adduunkana sida waxaa laga yaqaanaa sidaasaba dhowr dhowr sifaa oo xilka lagu hayaa: dictator in la noqdo, afgembi lagu qabsado, kadibna layska haysto, boqortooyo sida wadamada qaarkood, iyo doorasho oo qof iyo cod ah oo qof kasta uu aamino, dadka uu aamino. Annaga marka maadaama maanta dalkaynu maraaxil badan uu soo maray oo 2000 wixii ka dambeeyey 4.5 iyo odo wax soo qoraa iyo madaxweyne isteedo wax qoraa iyo aan soo marnay, ay dadku kusoo daaliyeen, maanta bal inaan tijaabino awoodda dadkayna ayay ahayd sababta aan maaragtay aan u qaatay bahalka aan u qaatay oon isu diiwaan gelinayay. Diyaar ayaanan u ahaa inaan arko, inaan tasaf dheer galo, aan codkayga aan sanduuq ku rido, inaan arko. Xilligii Siyaad Barre waa gala doorasho, laakiin waxay ahayd doorashadaasi haa buluuga may hurud ayay ahaaday. Marka laba sanduuqa isgarabsiila, labada sanduuq haa buluuga iyo may hurudda ayaa ka horeysa. Ilaa ay dadku qaarkood yidhaahdeen nin dooran doorta ha u dhahdeen, dadkana waxu dambaajiseen. Laakiin tan waxaan rabnaa inay noqoto shacabka Soomaaliyeed iyo codkooda inay aamino, ayaguna ay aaminaan dadka.
Saluug baa laga qabaa doorashada. Dadka saluuga ka qaba ma ku jirtaa mise waa ku qanacsan tahay sida wax u socdaan?
Sideedaba wax aan saluug laga qabi karin ma jiraan. Geedi socodku sidiisaba geedigu waa dhib badan yahay. Reerku markuu maanta intuu soo fiirsho meel naq leh oo meel abaare kula dhacdo oo ka guuraayo, waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha iyo ilmuhu inay isku khilaafaan, ay yidhaahdaan yaanan guurin, aan joogno, iyo maya aan guurno. Inta la geediga leeyahayna waxaa suuragala in wax badan ay hallaabaan oo ay dhacdhacaan, waa suuragal. Laakiin geedigu sida uu dhib badan yahay oo kale ayaa siyaasadda marka marxalad lagu jiro laga guuraayana dadku ma qaada karaan, way ku culusta. Annaga marka waxaan aaminsanahay isku daygaasi haddii laga dhabeeyo in maanta maaragtay oo miro dhalkiisa aan arki karnaan aaminsanahay. Marka waa qabaa in doorasho one man one vote ah in la qabto, lagana miro dhaliyaan qabaa, weliba isteedada ragga joogana ay ka shaqeeyaan arrintaas ayada ah iyo sida gobolka Banaadir hadda looga shaqeeyo waayo kale.
Waa tahay, doorasho uu buu ka taagan yahay oo aan loo dhammayn, sidee ku suurtageli kartaa qabsoomideeda?
Wax loo dhan yahay weligeed lama arag.
Waa tahay.
Sideeda bini aadamku, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo waxyi kusoo degaayay oo Jibriil u imaanayay oo Ilaahay lasoo khidaabayay ayaa la diidanaya warkiis. Marka maanta in wax laysku raaco waxa waaye dabciga bini aadam ka mid maaha. Maxaa Lilahi wuxuu leey: "Walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk." Khilaaf waa jiraya. Shalaba marka one man waxaa la qabanaya odayaasha ha soo xolaan la lahaa, dadaa diidanaa. Shirka ka dhacay Carta Ee beeska u ahay ama aasaaska dowladnimada Jamhuuriyadda saddexaad u ahaa, markii la tegayay hogaamiye kooxeed oo dhan waa laga tegay, midna looma yeerin. Rag oo sacbooley oo iska caadi oo maaragtay ayaa isu tegey, oo akhyaar ah, oo odayaal dhaqameed leh, oo culimo leh, oo aqoon-yahan leh isugu tegey. Ayagaa go-aankan soo qaata, ayagaana noo keenay. Waxaa la islahaysay xaggay ku fuli doontaa. Markay timid hadda, ilaa hadda waxaan hayna dhaxalka aan hayno waa dhaxalka Carto. Dad badan waxay aaminsan inaysan suuragelaynin. Sidaas si lamid ah ayay dadku qaarkood ay aaminsan yihiin inaysan soconaynin. Waxaan heshiis lagu maahan, wax heshiis lagu yaha waa iska yaraanaya.
Waa tahay. Waxaa laga cabsi qabaa, guddoomiye, in dalkan uu ka dhaco qalalaaso siyaasadeed, sababtuna tahay in lagu kala aragti duwan yahay arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Cabsidaas makuu muuqataa?
Sideedaba haddii ay maaragtay isku dayga cusub caqabaad waa leeyahay. Caqabaad waa imaan karaan, laakiin caqabaadkaasi ma noqon karaan kuwa ka reebi kara rabitaanka shacabka. Rabitaankooda wax ka reebi kara ma noqon kariyo, saan isleeyahay. Marka waxaan aaminsanahay anigu, shacabku hadduu ka dhabeeyo rabitaankiisa oo ka dhabeeyo codkiisa inuu ku ciil baxo oo codkiisa ciduu rabo uu kusoo doorto, shacabka ayaa loo wada dambay doonaa. Qof kastana wuxuu rabaa waa shacabka, maxaa yeele dowlad haddaad maqasho waa shacab ee shaksi kaligiis iska ordaya ma. Marka dowladdu sideedaba maadaama ay shacabki tahay oo dhul iyo shacabka ay kamid tahay, shacabkuna uu danaynaya maanta inuu codkiisa ku ciil baxo, dee lama dhihi kara. Mathalan siyaasiyiinta diidan markaan aan tirino iyo dadkii isdiiwaan gelshay, meeqa farqiga udhexey muxuu noqon karaa? Waa fara badan yahay. Inta diidan marka mar kastaba waa yaraa karaan. Waa jecelnahay in dadku ay isu yimaadaan, ay ka wada tashadaan, ay yidhaahdaan xagga aan aadno, laakiin haddii aysan dhacaynin, inta isogolaa horu dhaqaaqaysa, inta kalena waa imaanaysaa. Maxaa yeele shirka Cartaba looma dhamaynaa la yidhaahdaa, haddana waa dhaqan geliyo.
Meelo qaar oo doorasho ay ka dhacdo hadda qof iyo cod ah, inta badan markii la fiiriyo Somaliland baa ugu sokayso oo dadku ay kaararkooda saqiir walaa kabiir ay ku ciilbaxaan. Muqdisho markii loo fiiriyo hadda doorashadeeda, hooyada jaadka gada ama hooyada shaaha karisa xaq bay u leedahay inay iskeeda inta isku soo xilqaanta ay kaarka ama shahaadada codbixinta qaadato. Laakiin hadda doorashadan waxaa la leeyahay dadka isdiiwaangelinaya waa dad dowladdu ay keensatay oo weliba lagacagaad lagu siiyey inay isdiiwaangeliyaan. Maxaa ka jira arrimahaas?
Waxaa la rabaa, maogta, wax caqliga geli kara in la sheego.
Waa ta.
Sideedaba waxaa laga yaabaa ilaa boqolaal kun hadda inay isdiiwaan geliyeen. 100,000 baastada lagu bixinayo, maa dagaalada lagu dhiibo, maa dadka masaakiinta baahan la siiyo. Cid 100,000 qof shacab ah oo kaal isdiiwaan geli lacag lagu sii karo ma jirto. Taasna waxay keenaysaaba marka waxaan ma rabnaa in looga gudbo in aagnin u xiran yahay ama oday uu u xiran yahay, maaragtay noqosaba. Oo hadda xildhibaanka maanta markaad tiraahdo, "War xildhibaan, waxaas ii qabo," wuxuu kule, "Anuu jeebkaygaan ku imiday, adiga ma isoo doorato?" ku leeyahay. Ilaa 50 qofaa doorata ama 100 qofaa doorata, shacabkii o dhan maysan dooran. Marka waxuma wada qaban karin. Laakiin hadda shacabku waxay dhihi karaan berito, "Hebel annagaa dooranay oo codkaynu ku yimiday, codkaynuna ku baxayaa." Awooddii shacabkiyaa loo celshay. Marka isma lihi dadaa lacag la siiyo, aqliyadaasi mid caafimaad qabta ma ah.
Hadda markii loo fiiriyo, mudana guddoomiye, doorashadan mas-uulka maanta weli dalka waxaa ka taagan qabiil 4.5 la yiraahdo, oo magaca qabiil ma tirtirsana oo qof walbaba Soomaali ma yirahday, Soomaali qabiil buu kasii yahay, qabiilkiisoo sheegtaa. Xildhibaankana oo aad sheegtay doorashooyinka hore lacag buu ku imaanayay. Awood shacabka ama fahan intaa la eg ma u leeyihiin maanta midkay doortaan beri inay kursiga ka eryan karaan, maadaama arrimihii weli qabiilka ay taagan yihiin?
Horta waxaa dhacayso marka maanta laysoo doorto, berito mar labaad markaan rabo inaan doorasho haddana galo, yaan u baahana?
Bulshadii shalay ku keentay.
Bulshadii u baahana shalay keenta. Bulshadii shalay marka ay soo doorteen, haddii aan wixii aan ku ballan qaaday aan u qaban waayey, xaq waxay u leeyihin inay cid kala doortaan, ay tijaabiyaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay hadda maanta oday meel fadhiyo, madaxweyne state meel joogo ayaa maalin kastaa dadka u dabran yihiin. Taas in laga gudbo cid walbaa jecel, cid walbaa jecel, laakiin qof kasta wuxuu rabiyaa inuu asiga maalintiisa laga gudbo. Waxaa dhibaato jirtaa waxay tahay madaxweyne kastoo murashax ah, murashax kasta oo madaxweyne markuu khudbaynayo wuxuu yidhaahdaa, "Dalka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof cod ah, dalka waxaan gaarsiinayaa dhamaystirka dastuurka, dalka waxaan ka xoreynayaa Shabaab." Intaasuu sheegaa. Intii hadda Xasan Sheekh ayaa gacanta ku haayo. Marka nin walba wuxuu sugaya inay asagi noqoto. Marka dee mana dhici karto, qofku guulaysanana lama yaqaan. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama hadda ninka kursiga u dhaarta, dadkii u dhaartay oo shacabka u dhaartay, wuxuu ku dhaartay ama uu ku khudbeeyey, wax uu ka bilaabay ha loogu sino. Sidaasaan dhihi lahaa.
Gudoomiye, dowladdan dowlad baa ka horeysay, sidaas si lamid ahna waxa ay sheegtay in doorasho ay geli doonaan, doorasho qof iyo cod ah. Waqtigan dowladdaas dibad joog bay ahayd oo hadda talada haysa. Qudhooda waxay saluug ka qabeen arrimaha doorashooyinkaas oo qaylo badan oo xitaa dalka xeer badbaado qaran laga abuuro ay gaartay oo loo kala jabsanaa oo hanaanka dowladdaas ay wax ku wadaa markaas laga soo horjeeday. Dowladdii wixii dowladdii ayada ka horreysay ay kaga soo horjeeday, maanta markay taladii la wareegeen isla arrintii ayay wadaan. Sidee ku suuragelay marka isku qabanay?
Waxay ku kala duwan yihiin laba arrimood.
Midkood.
Gudoomiye baarlamaanka Jawaari, Allah u naxariiste, ayaa wuxuu yidhi 2017-kii markii lasoo doorto Farmaajo ayaa wuxuu yidhi Jawaari, waxa aad rabtiin beriti inaad ku samaysiin dalkaani soo gudbiya ee hadda aan marsiino oo hadda dadka u sheega intaanba la gaarinba 2021-dii iyo meelahaas la gaarin. Laakiin xilliga Farmaajo mushkiladda waxay ahayd markii waqtigii soo dhawaaday ayuu wuxuu yidhi doorasho one man one vote aan samaynayaa. Taas waxay muujinaysay inaan xilligaas laga gaarin. Waa dareemi kartaa baarlamaankii waatuu inta u tegay baarlamaankii extension loo sameynayay, sanad loo sameynayay. Waxa aan diidanay anaga waxay extension. Extensionna sideedaba Shariifna lagama aqbalin, Xasan Sheekhna lagama aqbalin, cidka laga aqbal, Cabdiqaasimna lagama aqbalin, Cabdullahi Yusufna lagama aqbalin. Marka extension haddowna barto hadhow waa adkaanaysaa sida dib loogu soo celiyo. Marka waxaa laga dagaalamay extension eede ma ahayn doorasho qofka codkan xilliga uu keenay xilliga munaasabku eed ma ahayn.
Waata iyadoo hadda weli doorashadii qabaqaabadeeda ay socoto, lacalla Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa loo tiriyaa maalmahan, farakutiris bay noqotay inta u hartay. Haddii waqtigii uu ku dhaco oo doorashadiina heerkii laga rabay aysan gaarin, idin dhaho fursad isiiya oo aan doorashada waqtigeeda kugu gaarsiiyo, ayadana soo extension uu ku darsado lama dhihi karo? Ma aqbali doontaa midda?
Aniga sideedaba hal shay Xasan Sheekhna kama aaminsani intaan ka aqaano. Xasan Sheekh wax la yidhaha extension ma jeclo. Inuu maalmo ku darsado iyo bilo ku darsado ama sanad uu ku darsado, Xasan Sheekh kama go'no, mana jeclo, dabeecadiisana kamid maaha inta aan ka aqaano. Hadda way bilaabatay. Waxaan arkaya 11 bilood iyo 29 casho iyo 3 saacad mise 6 saac ayaa dhiman iyadoo laleeyahay ja waa tirisku waa lasu bilaabo.
Waa lasu bilaabo.
Marka 11-kaas bilood ama sanadka hadda dhiman, inta ka dhiman Xasan Sheekh hadduu ku qaba waayo ismali ha laygugu daro sanad ama 2 sano ayuu dhihi doona, anigu ma aaminsanay.
Waata hagaag. Waxaad ahayd guddoomiye dhismayaasha wadooyinka lagu xasuusto. Labadii maree u dambeysay caqabadihii balhaystay in laga gudbo arrimaha biyo fariisiga magaalada oo u adkeysan karin xilli roobaadka markay yimaadaan, khibrad ahaan guddoomiye, maxay kula tahay oo xal u ah arrimahaasi oo soo noqnoqday?
Wallahi Faaduma, waa runtii waa su-aal fiican oo mushkiladda hadda taaganay qayb ka tahay. Sideedaba magaalada Muqdisho shalay say u dhisneed iyo maanta say u dhisanta farqigaa u dhexeeya. Maanta waa wada dabaqyo iyo gurya dhaadheer, meel kastana interlock iyo adduunyaa la saaray. Biyuhu meeshi godana isugu wada imaanaya. Magaaladana looma diyaarin berigii hore in qaabkaas looma diyaarin, xilliga ay aheeday ayaa lagu cabiray. Haddana mushkilada jirtaa waxay tahay meelihii biyo fadhiisigii loogu talagalay waaba la degay, meelihii biyo mareenka ahayna way xirmeen inta badan. Annaga marka waxaan wadnay tartiibaadaan hadda wadnay. Tartiibaadkaan wadnay waxay ahayd inaan maalin sanad marba meel aan xalino. Waxaan ka bilownay warta Xasan Hilaac, wadada Buuluxuubey ayaan bilownay ilaa iyo aan ka geynay laboorka ayay sii maraayeen. Intaas waxaa laga shaqaynayay in biyahaas la maareeyo. Labadii sanoon joogayba, labadii sano shaqadaas waa socoto. Marka waxay ku tusaysaa inaysan sahlanayn maareynta biyuhu, inaysan shaqa sahlanaysan ahayn. Isgool Buluusiya iyaduna ay fadhiisan jiraan, iyaduna waa maareynay, iyadana waqtigaan gelinay annaga iyo waxaa iska kaashanay qolyaha shidaalka meesha hamanka kule iyo isbitaalka Yaardameeli. Anigu sideeda waxaan aqaanaa waxa la yidhaha isku tashi, qaaraanaan ka qaada kuwaana qaaraanaan ka qaada, anaguna qaaraankeen dhiibna, waa isku darnay, shaqaan ku qabanay. Tii oo Xasan Hilaac ka imaanaysa oo Buuluxubi ka imaanaysa aadaysa badda aadaysana, iyaduna sidaasaan ku wadnay. Biyahaas markay meesha tagaan ee laboorka tagaan, hadafkeynu wuxuu inta laga sii qaado in lasii geeyo badda la geeyo ayuu ahaa. Qodobka labaad waxay aheeday World Bankiga ayaan muddo badan ayaa waxay kor u hayeen lacag ay u hayaan gobolkan Banaadir ay kor u hayeen. Lacagta sidee looga faa'iideysan karaa? Waa isu kala dhigay aniga, waxaana dhaha waxa laysaa rabtiin aan idina shaqaynaynaa ee mashaariicdan hirgeliya. Marka ilaa dhowr iyo toban kilomitir oo laami ah iyo intaasoo meel oo biyo fadhiisa ah inay xaliyaan ayaan ku heshiinay. Iyadana way socota shaqadeeda. Isbedelkaa yimid marka insha Allah waxaan rajaynayaa maamulka iga dambeeyey inuu halkiisa kasii wado. Jidadku waaba lasii waday, tan biyahana waxaan rajaynaya in lasii wado.
Waa tahay. Dhowaan magaalada Muqdisho roobab mahiigaana ka da-ay sidaad og tahay, oo dadna ay ku dhinteen, Hantina ku burburtay, ilaa ku dhowaad sagaal gurina ay soo dumeen. Guddoomiye, waxaan ogeyn dee laamiye la dhisay oo laisdhihi karo ugu yaraan haddii roob imaado laamiyadan waa kuwa difaacmaya, in laamiyadii ay jeexjeexmeen. Waxaa ka mid ah Zobe, laamiyarihii xataa dadaa ku dhintay. School Blusio hadda aad ka sheekaysay, biyihii sidii ku jireen. Ma dhismayaasha laamiyada hore loo qalday oo inta badan xitaa dadku social media ay u isticmaalayeen laamiyadan furfuraya, maxaa in malemata lagu shiday? Yaa qaladkaas iskale? Habka dhismaha wadooyinka maa qaldanaa? Sidee wax u qaldanaayeen?
Horta Zobe waxaan u malaynaya meesha argada ay ku taalo agteeda inay tahay meesha
Ha, laamiyaraha ilaa 14 October.
Oo wadadaas meeshaasay ka go'do. Wadadaas waa wadada xilliga Turkiga ay noo sameeyeen.
Waata.
Turkiga wadadii ugu horeysay ay noo sameeyeen ayay kamid aheeday.
Waata.
Wadooyinkii dambeon anigu aan dib ka sameyna ma ahayn. Inta badan wadooyinka aan sameyno waa kontarolnaa, waana daba taagana, laakiin waa laga yaabaa qualityda inay wax yar tahay. Laakiin aniga waxaan heshiis kula galay shirkad kasta wadadii ay samaysay inay gacanta ku haynayso ilaa muddo 5 sano ah oo wax alle wixii ku yimaada iyada ay dib u dayactirayso. Taas marka waxay u baahantay in sidii lagula xisaabtamo wadooyinka oo burburo hadda hadday kuwa cusub hadday yihiin, hadday kuwa hore ay yihiin, dee waxay u baahan tahay dee Turkiga kuwa sameeyey intaasoo sanay shaqaynayeen. Hadda dadku waxay yidhahdaan biraqaa ku dhacdaaba la yidhahdaa mararka qaarkood, waana suuragal in bira ku dhacda oo aanan maaragtay, waa suuragal habkay u go'do markaad fiiriso. In biyihii ay jeexeenna waa suuragal, biyuhu ay tan badnaayeen. Laakiin lama wada dhihi karo shirkadu, lama wada ceebay karo. Laakiin qaarkood waa laga yaabaa inay qualitydu ay yar tahay, laakiin waxay u baahan tahay dib u eegis mar walbaba in lagu sameeyo.
Hagaag. Ka madaala ahaan guddoomiye, ee foundationka ee dadka lagu caawiyo ee aad samaysay, yaad rabtaa inaad ku caawiso? Lacagahaasi halkee kaasoo galaan, adoo dhowr mar howlo samafal ku jira lagu arkay oo dad caawinaya?
Laorta Faadum Wiiley, waxaan dhahaa u sheegaa dadka hadda shalay Facebook soo dhigayay, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariista, khudba gaaban maalin oo hadda ka horjeedshay ayaa wuxuu yihi: "Luqmatun fii badni jaa'ic khayru min binaa'i alfi jaamic." Qof maskiin ahoo baahan ood aad calooshiisa wax ku rido, afkiisa ood wax siiso, waxay ka khayr badan tahay 1000 masjid adoo dhista. Ayaan lahay maalin dhaweyd. Waxay ku tusay aniga sideydaba waxaan aad iyo aada ugu nugula dadka danyarta ah, ama cuuryaan ha ahaado, ama dhibaato duruuf dhaqaale ha haysato, ama ha xanuunsanaado. Waxaa waaye haddii aan Facebookaas ku arko waa la gubanaya, waa la gubtaa. Taas waxay keenaysaa marka inaan wax alle wixii aan haysto ama cidda aan wax ka heli karo. Hadda dadkan wacaa qaarkood, markaasaan waxaan dhahaa: "Meeshaas dhibaata ka jirtee, maxaad awoodaa?" Qofkii 100 awoodo, qofkii 2 awoodo, qofkii 1000 awoodo, qofkii 5000 awoodo, waxaa intaan ka qaado ayaan kusii bixiyaa, waxna anaa ku daro oo waxaan awoodana anigaa bixiyo. Taas waxay ku tusaysaa marka dareenka oo qofnimo ayay ku tusaysaa iyo diinteena sida ay noo farayso inaan dadka baahan mar walba ama dadka dhibaataysan inaan uga dhowaano dadka. Cumar bin Khadaab waxaa la yidhahdaa, radia Allahu canhu, habeenkii wuxuu wareegi jiraa la yidhahdaa magaalada isagoo dhahayo: "Waa intaasoo aan la kulmaa qof qaajoon." Habeen habeenada kamid ah wuxuu soo maray xaafad ooyin ka yeerayso. Guriga markuu ku leexdo, ilmo yaraa oynaayey. Maamadii u tiri, wuxuu: "Maxaa ku dhaca? Dabaana shidana, burjukaa u shidan." Markaas waxay tiri: "Gaajaa hayso." Wuxuu ri: "Doo dabkaan shidanna." Waxay tiri: "Waa ku maaweeli waayaahe, waxaan saara ma hayo." Intuu baxay uu baytulmaalka tegay, uga soo qaada dushiisa raashinku uga soo qaada. Ninkii baytulmaalka joogaa wuxuu ri: "Cumar bin Khadaab, anaa qaadaya, amiirulmu'miniin, ee iska dhig." Markaasuu yiri: "Adiga maa dembiga iga dejinayo?" Markaasuu dushiisa intuu kusoo qaaday, intuu keenay ayuu dabka intuu shiday u kariyey. Cabdiraxmaan bin Coofaa la socda. Markaasuu yiri: "Waa 8 saac oo habeenimo, yaa amiirulmuminiin, qabo baa nagu dhaco waayo, ayagaa karsanaya, naga keen." Ayagoo oynayan u imida, ayagoo qoslayan ka tagaa hor ilmahaas ilaa ay ka qosleen waa joogay. Waxay ku tusaya mas-uuliyadda. Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray: "Farasta ku kurfto Xadarmuud anaa wax layga weydiinaya." Marka cid kastoo mas-uula waxaan leeyahay oo ama caqliga mas-uuliyad ou saaray ama jeebka mas-uuliyadda ou saaray ama mas-uuliyad qalinhaayo, waxaan leeyahay dadkaa ka warhaya.
Aada umahadsantaha guddoomiye. Waxaa tahay guddoomiyaha keliya ee laba mar kusoo laabtay kursiga duqa caasimada Muqdisho. Maxaa ka gaabisay markii u dambeysay oo aad islahayd waad qaban kartay? Dad badan baa aaminsan soo laabashadaadii in wax badan lagaa filayay. Ma samaysay wixii lagaa filayay?
Wallahi qof kastaba karaankii ayuu leeyahay, awooddiisa. Aniga sideedaba istiraatiijiyad ayaan leeyahay. Markaan meel imaanayo waxbaa ii qorshaysan. Waxay ii qorshaysanna waxaan isku dayaa inaan bil, 2 bil, 3 bil, 6 bil, sanad intay noqonayso inaan ku fuliyo. Intii aan awooday oo islaa waxbaad qaban kartaa waan qabtay. In badanoon aaminsana inay ii dhineedna gacantaan kula jiray oo waan haayay. Tii iida ahaydna waxa waaye dee baashan tilkal ayaam nudaawulaha bayna annaas uu Ilaah yiri, leesma siinin adoo dhex sii socdo Aa dhex lagu istaagayaa.
Aad iyo aad.
Checkpointiaad ku dhacaysaa, checkpointiga dad ku dhacda waa inaad aqbashaa waxaad kala kulanto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas ayaa waxay keentay haddii wax kaloo qabya aan ka tegey, taas ayaa keentay. Laakiin isma lahayn intii aadda kuu dhiman waad dhammaystire, oo waxay ka mid ahayd doorashada inaan ka shaqeeyo. Waxaa ka mid ahayd inaan maaragtay jidad kaloo oo jid halkan ka baxayo ilaa i tagaya Ceelcad oo kale iyo jid kaloo fara badan oo ii taagnaay.
Ceelcad.
Waxaa ka mid ahayd iskuulaadka waxbarashada oo qaarkood jajabnaa inaan dayactiran ku bilaabay. Waxaa ka mid ahayd arrimaha caafimaadka. Howlahaasaa ii qorshaysnaa sanadkan 2025-ta ah, qaar badan 2024-tii ii fuleen. Waato ahel kudhigayga 2 sano iyo 20 wado. 2 sano iyo 20 wado, wax badanna waan ka hirgelina, wax badan hadda gacanta ku hayna.
Waata, aadaa u mahadsan tahay. Doorashada gobolka uu galaya ee duqa caasimadda lagu dooranayo ma ka qayb galaysaa?
Taas shacabkay ku xiranta. Hadday yidhaahdaan Madaalo ka qayb gal, waa diyaaraan u ah. Laakiin maadaama dalku uu xisbiye aaday, baashu kalka anaa wax iska rabo ma ah. Waxay u baahan tahay in xisbiga adiga aad ka tirsaneed inaad kasoo dhamaysato oo aad loolan u gasho, in horta halkaa lagaa soo doorto oo lagu aqbalo inaad doorashada dad aad gasho, in xaggaa lagaa soo sharaxo. Markii lagaa soo sharaxaad gelaysaa. Marka haddii shacabkayga ii garto, diyaaran oo waan aadayaa. Haddii ay yidhaahdaan alaleeyahay ama hebel dhaamaa ee hebelka i dhaama ay raadsadaanna, waa ku garab siinayaa.
Waa tahay. Dakhliga dowladda hoose waa imise? Ma ku filan yahay gobolka howlaha horyaala ee adeegyada laga rabo?
Sideedaba waxay tiraa Carabtu: "Man zaada dirhamin zaada alhawa." Haddii maanta shalay aada 100,000 ay soo gelaysay gobolka, haddii maanta 50 lagu daro, beritana 50 kale uu sii baahan yahay. Marka baahidu waa sii taagnaanaysaa hadba. Marka dakhligaaga iyo kharashkaaga mar walba way iska agdhow yihiin. Laakiin annaga intaan joognay waan dakhliga dowladda hoose waxaan aad iyo aad xoogga u saaraynay inaan wax muuqda dalku dadku ugu qabanno, hadday ahleed dayactirka iskuulaadka, hadday ahleeday inaan maaragtay jidad ku samayno, hadday ahleeday inaan qalab kusoo iibino. Waxaan qalab ka bixiyey hadda marka aan xilka ka degaya waxyar ka hor nus milyan ayaan qalab cusub kasoo baxshay. Waxaan la yaaba maalina waxaa dhacda wiish ayaa wuxuu kula dhacay baabuur tareen ah ayaa wuxuu ku dulgadoomay containerkii baabuur caasi iskooska Jubbe.
Aad iyo aad.
Subaxda meesha waa ku dheelmaday. Markaan tegay wax wiish ah oo ka dul qaadi karaa la waayay. Waxaan wacay Xalane, Buruujaan wacay, Cadow Caligeesaan wacay, cid walbaan wacnay. Markii dambe Cadow Caligees iyo Buruuj wiishashaynoo soo dirtay ayaa ka dul qaaday. One adiga hal saac, 1 hour ayuu dul saaraa. Maamo maskiina aheeda meeshay ka dhex qaylinaysa. Maalintoo dhan aniga meeshaasaan dul taagnaa, waa qaada waayey. Markii yimidoonoo laga dul qaaday, isla meeshaas waxaa igaa soo baxday inuu gobolka u baahan yahay wiish u baahan yahay, debdemisada inay ku yar yihiin. Markaasaan waxaan dalba debdemisyo, wiishash iyo baalada baabuurta lagu raro iyo stableterka dhulka lagu qodo. Waxaasoo idila intaan dalaabanaan keenay. Taasna waxay kutusaysaa baahi taagneed. Marka dakhliga dowladda hoose anigu markaan qabanayay waxaa laga yaabaa ilaa 8 milyan oo dollar oo dayn haatiilay iyo qaar aan qorayn. Intiiba inta badan waa bixiyey. Hadda markaan kasoo tegayna 7 milyan oo dollar oo aan uga soo tegay oo gobolka Banaadir. Marka dee waxay isleeyahay canshuurta dadka laga qaado shacabka Soomaaliyeed waa bislaadeen hadda. Shalay meeshay joogeen maanta waa kasoo gudbeen. Shalay haddii islaahay canshuurta ma banaano ama ay aaminsaneen canshuurta in maaragtay iska dabagediyaan, hadda maanta diyaari wax walba leeyihiin. Marka taas waxay ku tusaysaa in dalkan oo horu socdo oo dowladnimadii loo sii siqaayay ku tusaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ama dadka siyaasiyiinta qaarkood waan saaxiibadanahay, yaan dib loo dhigin, dalku hore u socdaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Lacagta dowladda dhexe idinkaga timaada 15% ma qabtaan in la kordhiyo?
Dabcan baahideedu waa u taagan tahay gobolka Banaadir. Anigu waxaan u astay xilligaasi wax alle wixii mushahar ah weligay iguma dhaafin 29-ka bisha ama 30-ka. Shaqaalaha dowladda hoose mushaharkooda iguma dhaafin. Waxaan u asteeyey lacagta dekeda kasoo xaroorta inaysan meel kala aadin oo aan ugu talagalay inaan mushaharka shaqaalaha dadka masaakiinta ah markay bisha dhammaato cafaayad laga rabo oo ijaar laga rabo inuusan meelaha heehaabin oo maaragtay awooddiisa wuxuu shaqaystay inuu xuquuqdiisa u helo. Marka way ku yar tahay 85 ay dowladda dhexe qaadataa. Gobolka Banaadir oo caasimadda Soomaaliya ah oo amni iyo laga rabo nadaafad oo laga rabo dib u dhis oo laga rabo dayactir oo laga rabo shaqooyin fara badan oo iskuula laga rabo oo caafimaad laga rabo, 15 kuma filna oo intaasoo kun oo qofood ay ka shaqayso. Laakiin waxaan islaam waqtigeedaa lagu tegi doonaa haddii Ilahay. Haddana waa aaminsanahay in haddii waqtigeeda la gaaro in la kordhi doono, waa aaminsanahay.
Aad baad u mahadsantahay, mudana guddoomiye. Dowladda oo hadda doorasho qof iyo cod ah ee xoogga saareysa, ma kula tahay inay ku guuleysanayso?
Magaalada Muqdisho waa lagu guuleysanaya saan aaminsanahay. Haddii sida ay hadda ku socoto lagu wado lana sii dardar geliyo, Oo weliba dee cambaign lasii sameeyo, waxaan is leeyahay waa lagu guuleysanayaa. Haddii xataa meel kale ay ka qabsoomi weyso, gobolkan Banaadir gola deegaan in loo dhiso oo degmooyinkiisa asiga uu doorto, waxa waaye adduunka waan ka harnay. Adduunka waxaa waaye waxaan rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, inaan adduunka la tartanno. Lamana tartami kartid inta weli maalin kasta qalin warqad la isku magacaabayo. Marka waan aaminsanahay Xasan Sheekhna waxaa waaye taariikh uu ka tegaayo ayay naqon doontaa haddii gole deegaan gobolkan Banaadir loo dhiso, lagana fikiro gobolka Banaadir qaabka uu dhismaayo in laga fikiro laftirkeeda. In god mugdiya lagu dhaco anigu ma qabo. Waxaan qabaa in godka mugdiga in laga fikiro qaabka ay doorashadaas noqonayso, say u dhici doonto, golaha deegaanka qaabkay u dhacayso, gobolka Banaadir qaabka u dhacayo, goladiisa wakiilada, kulli inta qariirada laga dejiyo in wax lagu maareeyaan qabaa, ee inaan mugdi lagu tuurinaan qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Xusuusaha intaad guddoomiyaha ahayd waxaa ka mid ahaa inaad la dagaali jirtay muqaadaraadka, isu imaatinka muqaadaraadka iyo sidoo kale isu imaatinka arrimaha meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan. Dadbaa ka hor yimid, weli sidii ma qabtaa? Maxaase macluumaad oo ka haysaa?
Waa runtii Faadum, waa ku mahadsan tahay adiga tiimkaagaba. Runtii annaga sideedaba mas-uuliyadaana saara.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadduna sideedaba mar walbaba caqliga iyo cilmigaa ku saarayo. Wax alle waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay uu mamnuucay, marnaba anigu weligay raalli kama noqon, kamana naqanayo haddii Ilahay yidhaahdo. Beriga hawshaas aan bilaabayay waxaan soo gaarnay in mukhaadaraadkii Shabeellada Dhexaa lagu abuuraa. Waxaan dul istaaga magaalada Muqdisho hadda ka hor beer xashiish ku yaalaan dul istaaga, beer xashiish ku yaalla oo dadka barakacayaasha ay qaarkood intay ay iibinayaan, intay isku xirxiraan iibinayaan. Markaan tegay beertaasi, meeshaasaa ugu dambaysa. Haddii aadan mas-uuliyadda ku saaran aadan meel kasta farta gelinin, wax badanaa halaabayo. Marka taas waxay keentay inaan kalaabyadana ugu dul tago, beeraha xashiishada Muqdisho lagu beerana aan tago, kuwa meelaha inta lagu abuuro lasoo gelinayana aan dul istaago. Heer waxaan gaarnaa calaqi meelihii lagu kari jiray inaan dul tagno oo aan soo gubno, soo baabina, dul istaagno. Heer waxay gaareen markii dambe dhuxul ee xashiishka intay jawaan dhuxul kusoo shubaan, xashiishka ay soo dhex gelshaan, haddana afar dhuxul uga soo shubaan, ay kusoo qariyaan. Heer waxay gaareen intay qara jeexaan in intay kusoo dhex shubaan ay qaraha soo kor saaraan, ay yidhahdaan qaraan wada ah ayay gaareen dadku. Intaas waxaa keenaya waxay ahdaa cabsida ayaa keenaysa. Mar heerkaas hadaba gaaro qofka kuma sii dhiiri karaayo. Marka daroogada iyo kalaabyada iyo waxyaabahaas waxaano idin maaragtay fisqiga iyo foolxumada kulli walaalo waa, waxbaa ka dhexeeya. Waxay u baahan tahay marka in si toosa loola dagaalamo ayay u baahan tahay, oo qofkii af ku reebi karan af uu ku reebo, qofkii gacan ku reebi karan gacan uu ku reebo.
Waata dadka doodahaas kaaga soo horjeeday waxay qabeen in dowladda ay arrimahan daacad ka ahayn, waayo shiishada iyo kaniiniyada waxaa laga soo dejiyaa garoonka Aadan Cadde. Soo sax ma?
Anigu sideedaba awoodaydu waxa soo gelaayo haddii aanan aniga awood u lahayn, waxaan awood u leeyahay inaan gudaha aan ka ilaalisho. Haddii aan gudaha kula dagaalamo, kii soo dejinayay haddiiba uusan gada karaynin, gudaha ku gada karaynin, uusan ku maarey karaynin, marka duxuusna maxaad soo deji, maxaa canshuur lagaa qaadaa isu leeyahay, sidaas ayuuba ku joojinayaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa aniga inaan gudaha kula dagaalamo si ay u istaajiyaan. Inta badanna xilliga aan joogay waa hakadaa galabo, shiishadii, xashiishkii, kulli. Waxaan tegay aniga dukaan dhan oo supermarket ah oo waxa uu ku camiranta daroogo kaliya oo taabu uu ku camiranya, oo nin oday dhex fadhiyo oo leeyahay waa businesskaygu, waa xalaalo, waan iibsadaa. War yaa waxaan yaa ku xalaaliyay waxaan ummadda in qofka ii timaadaan kaga taan dadka maan ku qasbaa ku leeyahay. Oo yaa ku yidhahan dhaabaalkan halkan ku iibi. Waxay ku tusaysaa marka mas-uuliyaddu waa meel kastaba way ku gaarsiinaysaa. Ti iidaahada maanta waxay dhashay in albaabo badan oo xilligaasi fasaadka uu ku socday inay soo laabmaan ayay gaartay. Waa dareemi karaa dad badan oo meelaha ku jiro, ama mas-uuliyiin ah ama siyaasiyiin ah ama saraakiil ah, inay kasoo horjeedeen oo waa laga yaaba, waan ogsoonahay, laakiin uma aaba yeelaynin, uma aaba yeelaynin. Maxaa yeele anay mas-uuliyaddu isaaranta. Taasaa keenaysa inaan marka albaab kasta aan garaaco.
Hagaag. Mudane guddoomiye, damacaaga siyaasadeed waa intee, maadaama oday laba mar soo laabtay aad tahay xildhibaan? Ma isku soo sharxay haddii la aado doorashada?
Wallahi horta Faadum Weley, anigu hadda degdeg mas-uuliyadeed ma qabo.
Waa tahay.
Laakiin waxaan rabaa waktigeeda inaan la sugto jawaabtaasi, inaan hadda dedejiyo ma rabo. Marka insha Allahu dalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ayaana rajaynayaa hadba meesha ii adeegsadaan inaan uga adeego.
Ayaan rajaynayaa. Marka hadda degdeg uguma jirto.
Aad iyo aad. Gobolka Banaadir waxaa la sheegaa in dad in ka badan 400,000 ay ka shaqeeyaan, shaqaalahana uusan u baahnayn oo lacagta ay qaataan ay ceer tahay oo meesha la isaga naasnuujiyana ay tahay halkaas. Ma kula tahay, guddoomiye?
Horta 400,000 kama shaqeeyo, waa sheeko, laakiin tiro oo aan yarayna ka shaqeyso, laakiin 400na 100,000 xataa ma dhamo. Waxayna keenaysaa sida dalka shaqa la'aanaa ka jirto, duruufaa ka jirto, waddankuna sidiisaba waxaa sidaad wada ogsoontihiinba xildhibaanadu door ayay ku leeyihiin. Marka maalin kastaba waxa waaye recommendation ayaa lagu keenaya, qofka lagu keenaya, xildhibaanaa keenayo, qof kaloo siyaasiyaa keenayo, mas'uulaa kuu keenayo, ama dad dhibaataysan aad arkaysaa u baahan shaqo u baahan. Taas waxay keenaysaa mar kastaba marka in meeshii laga shaqaalaysiiyo. Baahidii waxaa laga yaabaa marka shaqaalihii aad qaadatay iyo baahida meesha tiilay in shaqaaluhu uu badan yahay ayaa laga yaabaa oo baahidu ay yartahay. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in badanoo kamid ah dee xafiisaba in loo waaya laga yaabaa, xafiis ay fadhiisa xataa aysan lahayn. Waxaa suuragala inaan baahideedu aysan taagnaynin, laakiin maca daalika waxaan u diri jirnay u adeegsanaa baahiyaha kaloo soo baxo. Qofkaa markii la shaqaalaysiiyo, marka waaxda shaqada shaqaalaha uu ku qoran yahay, waxaa loo dirayaa canshuuraha loo dirayaa, waxaa loo dirayaa kormeerka jidadka loo dirayaa, waxaa loo dirayaa inuu degmooyinka ka war keeno, shaqooyin kalea loo diri karaa. Marka shaqooyin kaloo loo adeegsan karaa jiro oo badan.
Waa tahay. Culeysyada gobolka Banaadir haysta ee xalka u baahan ee dowladda federaalka Soomaaliya kaaga imaada ka waran?
Su'aal?
Culeysyada gobolka Banaadir haysta ee xalka u baahan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kaaga imaada ka waran, maadaama qabiir laba mar duqa caasimada soo noqda aad tahay?
Dee taas hadda ninka joogaa la weydiinaya. Aniga hadda culeys iga imaaday hadduu jiray hadduusa jira waa laga soo gudba. Hadda culeys gaar ahoo iga imaadoon ogahana ma jiro. Maxaa yeelay aniga laba jeer ba Madaxweyne Xasan Sheekh i magacaabay, aniga mas'uuliyadda ana i saareen.
Waa tahay.
Aniga sidaan u gudan anaa laga rabaa. Awoodda dowladeed, dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadirba ana i saareen. Cid ugu faragelinaysa ma jirin. Xagga u raray, xagga u raray cid dheheedna ma jirin. Taas waxay ku tusaysaa walaa ra-iisul wasaaraha walaa madaxweynuhu, waxay ku tusaysaa sida qofka mas'uuliyadda ay saaraan asigun bay kula xisaabtamayaan. Marka gacma gacmaysi ma jirin oo kor iga imaanayo walaa meel kasta. Baarlamaanku xaq u lahaa marka qaarkood waa ii yeeraa, way la fadhiisanaya, waxay weydiinaan uga jawaabayo, laakiin gacma gacmaysi kale ma uusan jirin.
Waa tahay.
Marka taas waxaan aaminsanahay runtii waxay ahaaday mas'uuliyad laygu aaminay, aniguna aan jeclay inaan sideeda u guto.
Xal waxaa jirta magaalada Muqdisho dhowaanahan isla dhex marayay in mar kale lagu soo celin doono gobolka Banaadir kadib markii maayarka hadda lagugu bedelay shaqada uu ka wado gobolka ay ku qanci waayeen madaxdii marka horeba meesha keensatay. Xantaasi ma saxba mise waa hadal Soomaaliyeed?
Faadmuiley, haddii maanta adiga xil laguu magacaabo, 2 maalmood kadib waa lagula daba taagnaaha baash. Xantu waa badanta, xantuna dadka sideedaba xantii ku nool yihiin, waa xan ku nool Soomaalidu weliba waa xan ku nool. Marka waxaan isleeyahay xantaas weli xantii joogtaa. Anigu ma aaminsanay ninkan waa la keenay. Haddii shaqa xumo ay jirto, haddii shaqadii loo dir uu ka bixi waayey, ciddii soo magacowday idaa laga rabaa markaas inay kula xisaabtanto. Laakiin aniga hadda waxaan ogahay iyo aniga hadda madaalaha lasoo wadaa ah, waxaasoo dhan waa war suuqa yaalla waay. Laakiin anigu waxaan hadda aan ogahay oo gaar ah ma jiraan. Bale waxaan aaminsanahay maadaama doorashadaba ay ka dhimanta 2 bilood ama 3 bilood ilaa doorashada, ilaa ninkan shaqadiisa in loo dhaafo, sidaasaan aaminsanahay. Maxaa yeele mas'uuliyaddu sideedaba waqtigu qofku u baahan yahay, waqtigiisa inuu qaatana waa laga maarmaan. Marka waxaan isleeyahay wararka suuqa yeeraa ka yeeraayo, hadday sax yihiin iyo hadday sax ahaynba, waxa waaye cidda mas'uuliyadda iska leh ayaa loo daynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudan guddoomiye. Waxaa jirta oraah ah Muqdisho unakaa leh oo dad Soomaaliyeed ay ku sheegaan inay dad markaasi isla heysiinayaan. Muqdisho yaa leh? Bal noo jawaab, ma reer mise waa caasimad?
Sideedaba adduunku meel kastaba waxa waaye dad degan way jiraan oo deegaan ahaan loogu yimiday.
Loogu deganya.
Deegaan ahaan in dad loogu yimiday qof inkiri karta ma jirto. Maxaa yeelay dhulka marka caasimadda Muqdisho la imaanayo oo caasimada laga dhigayo, dadaa deganaa, iyadoo baadiyo oo howd oo duura layskama soo degin, dadaa deganaa. Dadka deganaa inay yidhahdaan meesha annagaa noogula yimiday dembi kuma aha. Laakiin inay caasimadii Soomaaliya ay tahay wax shaki ah kuma jiraan. Waa caasimadii Soomaaliya, Soomaaliyana caasimad ay u tahay, Muqdishona waa caasimadda Soomaaliya, layskumana khilaafsano.
Unukaale kan dhahay laftarkiisa waa aaminsan yahay inay caasimadii tahay. Waa aaminsan yahay. Marka xataa haddaan anuka idhahdo anukaa iskale, haddaan ku dhaho haddana inay caasimadii tahay, meesha kama baxayso. Laakiin in dad loogu yimaado waa meesha waa cadda. Dadka loogu yimaadna xaqi ayay leeyihiin. Marka waa in xuquuqdooda iyagana loo qiraa. Saasaan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsantahay, mudan guddoomiye. Maxaa sameysaa xiliyada firaaqada?
Xilliyada firaaqada waxaan la dagaalamaa dhowr shay. Awalan horta waxaa weye barqalibax iyo baagamuundo haddii isu kaa beestaan, waxbaa ku soo baxayo. Marka runtii waxna wax baan akhriyaa oo buugaagaan akhriyaa. Hadda meeshaan fadhiyo buugaag baan isu kay dul saaran.
Aad iyo aad.
Buugaagaan akhriyaa. Mararka qaarkoodna waxaan ku mashquulaa media ayaan ku mashquulaa, saan ula socdo waxyaabaha adduunka ka jiro ayaa dhacdo. Qaarkoodna waxaa laysoo diraa wararka caalamka oo dhan waa laysoo diraa. Marka qaarkood niman odayaal oo BBC da ka shaqeeyo kale iyo ay soo diraan iyo VOA da iyo ayaan dhegeystaa. Marka laakiin inta badan inaan wax akhriya isku dayaa, aan isku dayaa marka laga reebo xilliga cibaadada.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Sohdimaha Muqdisho way fiday ilaa Hirshabeelle ilaa Koonfur Galbeed ayay galeen. Intee kula tahay in Xamar lagu ekeeyo?
Xamar aniga waxaa teyda ay tahay, ragga maanta joogana waa dee rag la isfahamsan yihiin. Waxaa fiican hadda marka istiidye la sameeyey, maamul gobol la sameeyey, qof kasta wax buu ilaashana. Afgooye unukaalaha ayaa ka jirto, Balcadna unukaalaha ka jirto. Marka dee unukaale meel kastay ka jirtaa. Marka waxaan qabaa in lagu fidiyo magaalada caasimadda ah, in lagu fidiyo degmooyinka ku dhow in lagu fidiyo. Maxaa yeele dowladda Siyaad Barre xilligeedii waxay ku ekayd marka hore Ex Control oo ku yaallo jidkan ka imaanaya Xoosh iyo kan warshadaha ka imaanaya meesha isaga soo dhacaan ayay ku ekaa jirta. Markii dadka batay oo bulshada oo batay, waa la durjiyey, waxaa la geeyey Siinka Dheeraa la geeyey. Waxay kusii socotay Afgooye. Halkaana waxaa la geeyey meeshaan laga qaaday Ex Control Balcad wuxuu ahaa jiray Hiliwe horteeda, waa laga qaaday, waxaa la geeyey ilaa Ceel Cirfiidaa la geeyey. Waxay ku tusaa marka haddii dowladda ay sii joogi lahaaday maanta, Balcadna Xamaray ahaa laheeday, Afgooyna Muqdishoy ahaa laheeday, ay kamid ahaa laheeday. Dhankaana ilaa iyo Ceelcadda ayay hadda ku eg tahay, ilaa iyo Warshiiqa la gey lahaa. Marka waxaan qabaa aniga gobolka caasimaddu hadday fido, Soomaaliya oo dhan ay u fido. Marka waxaan qabaa istiidada iyo dowladdu inay intay ka wada hadlaan in hadda laga gaarsiiyo oo la fidiyo. Sidaasaan qabaa.
Aad baad u mahadsantaha. Roobabkii ugu dambeeyey ee magaalada ka da-aya kadib waxaa baraha bulshada la wareejinayay sawir adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idinkoo sakeello biyo ku dhuraya, biyo degaan meesha biyaha ay degaan oo kilomitr 4 ah, wadada aada garoonka Aadan Cadde. Tiro laba jeer ayaadna duqii Muqdisho, guddoomiye, soo noqotay. Wadadaas weli sidii ayay biyaha u fariistaan. Ma sawir aada ololo ku galayseen ayuu ahaa mise wax kalead kala jeedeen xilligaas?
Faadumay, adigu laftarkaaga markaad meelahaas aad aadayso wax ka sokeeya jira maadid.
Waa tahay.
Horta annaga xilligaas campaign aan ku jirnay.
Hagaag.
Markaad campaign ku jirtana dee wax kasta waad isku dayaysaa.
Waa tahay.
Marka inaan funaanadina cagaaraa aan soo bandhigno meesha kama marayn, laakiin haddana meeshaasi waxay ahaaday dadka waxay qabsanayeen derbiga markay meesha maraayaan.
Waa tahay.
Hooyo miskiin ah iyo mid odayo waayeel ah iyo qof kastoo maraysay meeshaasi rajo kama qabin inay maraan, rajo kama qabin. Taas waxay nagu dhalisay bal intaan doorkeyna qaadan karno inaan qaadano, calal aqala inaan indhaha dowladda xilligaas joogto inaan tusno oo gobolka Banaadir. Dabcan wayna dhacday. Booyadan soo ijaarnay, markaan booyada ijaarayna waxaa laga yaabaa xataa lacagta aan ku karaynayno inaan xataa aanan sii wadi kari lahayn ayaad moodaa.
Waa tahay.
Marka fikirkaas markaan keennay oo aan ku dhaqaaqnay, isla marka aan cabaar wadno, biyaajadii toddobaad markaan wadnay ayaa meesha gabdhaha nagu soo maray.
Waa tahay.
Gabdhihii nagu soo maray Batul Sheekh Madiina ahaan malaynaya iyo gruubkaasina ahaayeen. Isla marka waxay soo waceen gobolka Banaadir Tarsan, waxaa la war meeshii shaqaa ka socoto. Isla marka Cabdibile ordaayo motoor wadaa yimid.
Waa tahay.
Markay yimideen, Allah u naxariistaneen, Fanax la dhihi jiray oo Farxiyo, xildhibaan Farxiyo qabi jiray oo taliyaha saldhigga Yaaqshiid ahaa jiray, laakiin berigii hore Tarsan la joogay, amnigiisa qaabilsanay, ayaa noogu yimid meesha. Wuxuu wariyay: "Waa mahadsantihiin shaqada aad wadaan, annagana waa nimid." Waa kaasaa motoorkiisoo meesha dhigtay, shaqadii u bilaabo. Annaga waxaana marka idin tusayna, waan idinku simaynay, soo dhawaada, shaqadiina dhammaystirta.
Waa tahay.
Hadduu nadhihi wuxuuna yidhi: "Nala sii wada," ayuuna yidhi moogta. Waxaana mar haddaad idinkaa timaadeen iyo ahlan wasahlan, idinkaa shaqada iskale.
Waa tahay.
Annaga laakiin waxaan rabaa inaan indhaha ku soo jeedino, waxaan qaban karnana aan sii qabano. Waana ku guulaysana runti oo isla marka motora la keena. Taas waa taas. Waxaa soo yara annaga hadda marka xilka horta meesha dhibaato culusaa ka jirto. Wartuna Meesha waxaa aragteen waa magaalada gudaheeda oo meel geesa maaha. Wartan meeshay ku taalla waa la faara bixiyaa, laakiin biyihii dhammaaya magaalada Dayniile biyaha ka yimaado iyo biyaha ka yimaado si ka dheer iyo biyaha meel kasta ka yimaado, laamiga Afgooye soo raaca, laamigaa keenaayo. Marka biyihii magaalada intooda badan meeshaasay isugu tagaan. Taas waxay keenta marka in mar kasta biyihii ay buuxsamaan. Laakiin aniga waxaa Ilaahay igu saaciday oo fursad aan u helay isla daqiiqadahaas baa inaan geliyey booyado. Ilaa 30 booyadoodaa geli jirta iyo 5, 15, 20 ayaa geli jirta. Intaas ayaga inta markay gelayaanna lacag la-aanan ku geli jira, hal shilin kumaana bixin booyad biyo qaada aniga. Intaas waxaan dhihi jiray dalka adna waa leeda, adna waa leenahay, aan iskaashano. Waxaan aad iyo aad hortiina uga mahad celinayaa maanta shirkadihii iska lahay booyadahaas ayaan hortiina uga mahad celinayaa oo aan maalinna lacag i weydiin.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Mar kasta uu roobka do-o waxay eedda ugu badan ku dhacdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinku maxay qabtaan ayaga?
De awoodda dee waa la kala sarreeyaa, soo ma?
Hagaag.
Adigu dee moogtahay hal degmo ma aha, biyo kuma eg, dhowr degmay saameynaysa. Marka sidii webiga Madaalo oo kale ayaa dadku u sahlan in la yidhaahdo webiga Madaalaha ku fatahay. Marka degmooyinka waa dadaalaan, laakiin awooddooda ma ahan ayaga in xil inay maareeyaan. Maxaa yeele booyadahaas loo diraayo, iska baalka oo qodaayo loo diraayo, stableterka loo diraayo, waxaasoo dhan ayaga awood uma laha degmooyinku. Waa in gobolka ay ka timaadaa. Dadka shirkadaha aan u adeejinaynana gobolka inay qofka sarreeya ay la macaamilaan ayay waxay ka jeclaan qofka hoose inay la macaamilaan. Taas ayaa waxay keenaysa marka in eeddu ay ku dhacdo gobolka Banaadir. Mas-uuliyadda sare oo gobolka dee qofaa iskale, ma wada laha, dadku ma wada laha. Taasaa waxay keenaysaa in eedda annaga nagu dhacdo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Roobabka markii ay da-aan waxay wadooyinka ku reebaan dhiiqo iyo caro. Miyaysan guddoomiyaasha degmooyinka ka shaqayn karin inta cagaf iyo gaadiidka cargadiska ah loo adeegsado arrimahaas?
Faaduma, inta badan waa laga shaqeeyaa. Waxaa iska kaashada waaxda nadaafadda, waaxda bulaacadaha iyo degmooyinka waa iska kaashadaan. In la howlgeliyo ayay u baahan yihiin oo loo sheego, loo tilmaamo mararka qaarkood. Waxna ayagaaba u dhaqaaqaba oo ka dhanba in loo tilmaamo. Inta badanna way dhici jirtay. Habeenkii doobba markaan tago oon kormeer ugu tago, waxaan u tegi jiray ayagoo shaqada gacanta ku haayo ayaan u tegi jiray. Laakiin magaaladu waa baaxad weyn tahay. Degmaduna waxaa laga yaabaa ama guddoomiya degmadu haddii maanta mathalan jidka oo Maka Almukarama oo kale waa caraa soo gelayso, jidka Wadnahoo kale caraa soo gelayso, jidka Sodonka oo kale caraa soo gelayso, intaba waxaa laga yaabaa hal degmo inay saameyn ku wada yeelato. Halkii degmo marka hal habeen amba laba habeen kaliya kuma samey kariyo. Aniga hadda ka hor jidka Maka Almukarama ayaa waxaa dhici jirta, waxaa soo geli jirta haddii roob doo, biyuhu waxay keeni jireen caro, laamigay goy jireen. Waxaan go-aan ku gaaray inaan interlock saaro waddo kastoo ka imaanaysa Waa Beri, ilaan Waa Beri Hodan, Waa Beriyaa sarreysa, Waa Beri inaan interlock saaro. Dadka markaan amar siiyey oo u dhegnuglaa waayeen. Anagaa bilaaban afar wadda markaan saaray ayaan waxaan dhahayay ha lagu socodsiiyo, laga bilaabo isgoyska Sayidka ilaa iyo lambar 4, waddo kastoo ka imaanayso interlockaan ka dhignay xilligaas. Waxaana sababayay inaysan biyahaas iyo dhiiqadaas aysan jidka soo gelin. Kulamaa ay laamiga caro soo gaashto, biyana isugu yimaadaan, laamigu waa go-aya haddii aan deg deg wax looga qaban. Marka arrintaas waa arrin ay runtii ay ka shaqeeyaan una baahan in mar walba laga warhaayo.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Fariinta ugu dambeyso bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed, runtii dalka Soomaaliya maraaxil badan ayuu soo maray, waana dalkayna, wax noo bedelaayana ma jiraan, dadkuna waa dadkayna. Ko waxaan qabaa aniga mar walba inaan dalka iyo dadkaba aan u duceyno. Midda labaad, waxaan qabaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga, saddexdaas qodob ayaa lagu taagan yahay. Saddexda qodobna waxaan leenahay arrimaha siyaasaddana dadka mas-uuliyiinta oo siyaasiyiinta ay khusayso, waxaan leeyahay intay isu yimaadaan ha wada hadlaano, dalkaana sida hore loogu socodsii lahaa ha ka fikiraan. Haddii cid loo wakiisho hadda maanta jirto, dowladaa jirto, madaxweyne leh oo baarlamaan loo ra-iisul wasaare lehne, ha loo daayo ayaan qabaa. Haddii la toosi karana sifooyin lagu sixi karaa jira dariiqada lagu sixi karaa loo maro, sidaas ayaan dhihi lahaa. Tan oo waxaa ku saartay oo amniga dalkaani mashaakil badanaa ka jiro, ummado badan ayaa gacmaha nagula jiro. Waxaa suuragala dadku waxaa waaye nin hadda kore wuxuu yidhi laba bahood balaayadood beertaydiioo baxdaan idhaahdaa. Dagaalka iyo qajajacda iyo waxaana dadaa dan ugu jirtaa. Marka iyadana waxaan dhihi lahaa dagaalka khawaarijta halaga si siman ha looga soo wada horjeesto. Haddii maanta cid lagu halleeyo, beritana cid kale haddana lagu halleeyo, saa dambena cid kale lagu halleeyo, weligood ayaguna saasay kusii noolaanayaan. Marka waxaan qabaa gacmo wadajir wax ku qaban karaane si wadajir ah aan u waajahnaan qabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka adinkana waa inkaaga mahadcelinayaa.
Fariintaas ayaan gudbinayaa, insha Allahu.
Aad baad umahadsantaha, guddoomiye.
Idinkaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraynaa waraysiga koobnaa waan la yeelanaynay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa caasimada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir. Si toosa ayaad waraysigaas uga daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadaada iyo waqtiga aadna siisay mar kale inaad noo saamaxday inaan ku hor fadhiisano, su-aalaad ka weydiino.
Aadaad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad idinkan waa idin mahad celinayaa. Waa markii xilkiisaan uga degay TV aan hor fadhiisto Dalsan ayaa ugu horeyso maanta. Intaas waan iska ilaalinayay inaan media aan hor fadhiisto, aan wax sheego, waan iska ilaalinayay. Tanna maanta waxaa keentay in Dalsan ay tahay runtii TV u shaqaynayo dalka iyo dadka u khidmaynayo ayaa sababtay inaan hor fadhiisto. Marka idinkuna waan kaaga mahad celinayaa runtii doorkiina lama ilaabaanka ah.
Shukran guddoomiye. Aniga guddoomiyaha waxaa idin leenahay noole kulanti dambe, insha Allah.
Aada umahadsan.